Duqii hore ee magaalada Boosaaso ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boosaaso waxa uga hadlay dhismaha dekada Boosaaso kan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdishakuur Ciise.
Khadar Cabdi Xaaji Mire, gudoomiyihii hore ee gobolka Bari ahna siyaasi xilal badan kasoo qabtay Puntland, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Qardho, ayaa sheegay inay khalad tahay duminta dhismayaal qadiimi ah kuwaas ay dowladda Puntland duminayso, kadib markii ay Puntland heshiis lagu ballaarinayo dekada magaalada Boosaaso la gashay shirkadda BD World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Gudoomiyihii hore ee gobolka Bari Khadar Cabdi Xaaji Mire oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in shirkad 30 sano qaadanaysa dekada Boosaaso inaan loo dumin doonin dad hantidood.
Boos waxa ku yaal laga dhisay guryo la dejiyey xilligii dekada la ballaarin lahaa oo xaafad dhan ah oo Talyaanigii isagu badda macnaa buuxiyey oo beri laga dhigay bay hadda dabaqii ka dhisanay. Waxaa ku yaal guryo abasiiba ah oo xeradii biliisku dadkiisu deganaan jireen oo aan sharciyadba lahayn baa la daray. Yeelkeedana uma haysano. Guryihii u horreeyey oo sharciga lahaa oo laysanka lahaa oo dowlad aqoonsatay oo magaalada dadku u asaasay baan duminaynaa. Logic maaha. Wixii taariikh gaaladii dhulka soo madhay 1800, 1700 ribooraday ka qoreen guryahaas iyo dadkii deganaa baa jooge. Annagu dekadda ma diidanin, horumarka la keenay ma diidanin. Shirkadda noo dhisaysa oo la yidhaahdo Dubai World, magaalada Dubay la sheegayo dhan waa bad la buuxiyey, waa shirkad hanaqaada oo maal leh. Dekadda waa inoo dhisi kadhaa, badday buuxsan kadhaa, guryaheenoo inoo yaal bayn dekad heli karnaa. Shirkad 30 sano guryaheena dhisaysa, qaadanaysa dekadda oo ganacsi ah, dad hantidiis looma dumin karo. Waayo maaha dowlad dekad inoo dhisay lagu wareejinaysa, waa shirkad business ah, lacagteedii 30 sanay kala soo baxaysaa. Marka waxa gurigayga loogu duminayo garamaya inagu. Dekadda hadday horumarinayso, badda ha buuxisato, dekadda ha ballaariso. Mareero meel la yidhaahdo baa jiro bannaan oo waddooyinkii baabuurta ku soo geli lahayd iyo waddooyinkii baabuurta waxrara ka rari lahayd iyo meelihii shidaalka lagu kaydgalin lahayd maraakiibta caalamku mari lahayd baa inoo ka soo bixi kadhaa.
Cabdishakuur Ciise Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.